Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Guudaad oo ka mid a madaxda dhaqanka waaweyn ee Somaliland uu warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu tacsi tiiraanye loo diray eheladii, qaraabadii iyo bahda dhaqanka iyo qaranka Somaliland uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo habeenkii xalay ku geeriyooday dalka Turkiga.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan xaggan ku tacsiyadeynayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo xalay ku geeriyooday wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waa geeri naxdin leh, geeri aada u naxdin leh oo tiiraanyo leh, laakiin waa xaq yimiday oonan moogtahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba geerida inay dhadhaminayso. Marka waa xaq yimiday. Suldaanka Ilaahay ha u naxariisto, Jannatalfardowsana Allaha ka waraabiyo. Runtii suldaanka anigu inta aan ka aqaanay, macnaha waktigii waxaan si fiican aan u aqaanay oon dhalinyarta ahaa, Lascaanood markii isaga iyo aabbo aan u raacay. Ilaahay ha u naxariista suldaankee, waxa uu ku tilmaamnaa ama uu ku suntanaa in uu ahaa qof hadalla cadcad, nabadda jecel, go-aan qaadasho leh. Runtii macnaha waa Ilaahay u naxariistee, waxa uu ahaa suldaan daacad ah. Waxaan xagga ka tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo madaxda dhaqanka Somaliland iyo qaranka intaba waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaanan leeyahay suldaanka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Jannatulfirdowsana Allaha ka waraabiyo, su-aashana Allaha garansiiyo, su-aashana Allaha garansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Guudaad waxa ummadda muslimiinta, gaar ahaana ummadda Somaliland, ugu tahniyadeeyey curashada bisha barakeysa.
Waxaan kaloo raacinayaa bisha Ramadaan oo caawa laba noo ah inaan macnaha ugu tahniyadeeyo muslimiinta dhammaan adduunka meel kastay ka joogaan iyo gaar ahaan ummadda Somaliland. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Muxuu ahaa bisha bisheedana inuu Ilaahay kheyr nagu gaarsiiyo, bil aan ka faa'iidaysano kheyrkeeda iyo macnaha barakadeedana Ilaahayna garansiiyo ayaan Ilaahay uga rajeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.